Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii galayso 11 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a sirdoonka Maraykanka oo ka digay arrin uu Putin damacsan yahay, dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo saameyn ballaadhan ku yeeshay Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa la leeyahay sheekh caan ah iyo 13 carruur ah oo u dhalay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiyana waxaa berri ka furmi doona shirweynaha xisbiga talada haya ee Barwaaqo, halkaasi oo lagu dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, waxaana u tartami doona madax ay Soomaali ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay guuldarooyinka militari ee Ruushka ee dalka Ukraine oo ay weheliso cunaqabatayn dhaqaale oo curyaamisay dalkaasi ayaa waxay u badan tahay inay dhiirigeliso in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dagaalka magaalada Kyiv u adeegsado awood culus, sida laga soo xigtay qiimeyntii ugu dambeysay ee saraakiisha sirdoonka Maraykanku. Waxa uu Putin sidoo kale adeegsan doonaa awood aan kala sooc lahayn. Saraakiishu waxa ay sawir aan fiicnayn ka bixiyeen xaaladda Ukraine Talaadadii intii lagu guda jiray dhageysiga Koongareeska ee ku saabsanaa qiimeynta khataraha sanadlaha oo sirdoonka Maraykanku uu kusoo bandhigay halkaasi, iyagoo ka digay in kasta oo ay sii kordhayaan iska caabinta adag ay kala kulmayaan ciidamada Ruushku ciidamada dalkaasi Ukraine magaalooyinka, balse waxaa jirta xilligan in magaalooyinka ay ku jirto magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv ay kasii yaraanayaan guud ahaanba waxyaabihii asaasiga u ahaa nolosha oo ay ku jiraan cuntada iyo biyaha. Waxay xaaladdu noqon doontaa mid aada u fool xun toddobaadyada soo socda, ayuu yidhi agaasimaha CIA da William Burns, isagoo ku tilmaamay Ukraine arrin ku saabsan xukun oo hogaamiyaha Ruushku uu si qoto dheer oo shakhsi ah u taabanaysa. Putin waxa uu go'aan ku gaadhay in uu jiheeyo mustaqbalka dadka reer Ukraine, guud ahaana dalkaasi uu yimaado hoostiisa, ayuu yidhi agaasimaha CIA da Burns. Saraakiisha sirdoonka iyo weliba kuwa Pentagonka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tilmaamay niyad jabka sii kordhaya ee ciidamada Ruushka, kaas oo gaadhay ilaa Putin oo filayay in Kyiv ay ku dhici doonto gacanta Ruushka 1 ama 2 maalmood gudahood, laakiin taasi beddelkeeda uu dagaalku sii fiday, islamarkaana uu usii socdo maalintii 17aad oo dagaal uu ka socdo dalkaasi Ukraine. Guud ahaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay weli gacanta ku hayaan ciidamada dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay inaanay cidna ka helin wax garab ah oo ku saabsan gacanka geysashada duulaanka uu kusoo qaaday dalkaasi Ukraine Ruushku, waxaana ay Ukraine sheegtay in ay isku filan tahay xilligan, islamarkaana ciidamada Ruushku ay u muuqdaan kuwa sii dabaysanaya xilligan. Balse wadamada reer galbeedka ayaa arkaya khatar weyn oo kusoo wajahan dalkaasi Ukraine xilli ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi, islamarkaana waxa ay shaki badan ka muujinayaan in Ruushku uu adeegsado waxyaabo khatar ah, islamarkaana halkaasi dadka ku nool iyo guud ahaanba ciidamada la dagaalamaya ee dalkaasi Ukraine khatar fara badan ku keeni karaya. Waddanka Ruushka ayaa haysta hubabka ugu khatarta badan dunida, islamarkaana waxaa walaac fara badan ay reer galbeedku ka qabaan hubka uu haysto madaxweyne Putin iyo weliba dalkaasi Ukraine oo xilligan iska caabin xoogan kala hortegay ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaana madaxweyne Putin uu xilligan ka fikiraya wejiga labaad ee dagaalka iyo weliba sidii uga guuleysan lahaa guud ahaanba reer galbeedka iyo weliba ciidamada dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanka ku haya in waxa la dagaalamaya halkaasi ee awoodda faraha badan siinaya ciidamada Ukraine ay yihiin wadamada reer galbeedka, islamarkaana ay dabada ka riixayaan dadka halkaasi kula dagaalamaya. Waxaana Ruushku uu xilligan isku dayayaa inuu guud ahaanba burburiyo awoodda halkaasi kula dagaalamaysa oo uu arkayo in ay ka dambeeyaan reer galbeedka oo uu ugu wen yahay Maraykanku. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay dagaalka dalkaasi Ukraine mid sii baahi karaya, islamarkaana khatartiisa wata oo dunida u jihayn karaya meel kale. Waxaana xilliganba la dareemayaa saameynta uu yeeshay dagaalkaasi u dhexeeya Ukraine iyo weliba Ruushka, oo xilligan ay dad fara badan u arkayaan in ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka oo keliya aanay halkaasi ku dagaalamaynin, balse wadamada reer galbeedku ay si dadban ugu jiraan dagaalkaasi, islamarkaana saameyn ballaadhan ay ka dhalatay oo dunida oo dhan laga dareemayo dagaalka halkaasi ka socda.
Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Ukraine ka socda uu saameyn ballaadhan ku yeeshay ka jawaabidda abaaraha Soomaaliya, iyadoo ka digtay inay soo food saartay dhaqaale la'aan naafaysay dunida. Waxaa sidaas yidhi qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Qaramada Midoobay. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in xasaradaha ka jira Ukraine ay qaateen dhammaan taageerada caalamka ee ugu talagalay dalalka kale oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, maadaama ay haatan la daalaadhacayso abaaro baahsan. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaatada abaareed ee ka jirta dalka ay saameysay ilaa iyo 4.5 milyan oo qof, oo ah ku dhowaad 30% tirada dadka Soomaaliyeed. Aadam Cabdulmawla oo ah xiriiryaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo wariyaasha kula hadlay magaalada Nairobi ayaa sheegay in loo baahan yahay 1.46 bilyan oo u dhiganta 1.23 bilyan oo euro si loo daboolo baahiyaha Soomaalida. Xaaladdu aad ayay u xun tahay, ku dhowaad 670,000 oo qof ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda si ay biyo, cunto iyo daaq u raadiyaan xoolahooda, taasi oo ka badan laba jibaar 245,000 oo u barakacday bishii Disembar, ayuu yidhi Aadam Cabdulmawla. Haatan aan eegno Hargeysa. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Sunne la waayay raq iyo ruux halka uu ku sugan yahay. Sheekha ayaa waxaa lala waayay qoyskiisa oo ka koobnaa 13 qof, iyadoo guriga ay deganaayeen oo la tegay laga waayay. Gaadhi uu lahaa oo keliya ayaa Sheekh Aadan Sunne loogu tegay guriga. Xiriir lala sameeyey telefoonkiisana lama heli karo ayuu noqday. Waxaa sheekha iyo qoyskiisaba ay deganaayeen xaafadda loo yaqaano Masallaha ee magaalada Hargeysa, lamana oga in la kaxaystay sheekha iyo guud ahaanba qoyskiisa iyo inay si iskooda isaga baxeen magaaladaasi. Dhowr jeer ayaa la xidhay Sheekh Aadan Sunne, waxaana inta badan uu ka hadli jiray arrimaha siyaasadda Somaliland. Xidhiidh lala sameeyey laamaha ammaanka Somaliland ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrinta sheekha iyo qoyskiisaba, islamarkaana waxa ay sheegeen inay baadhitaano ku aadan arrintaasi ay wadaan. Haatan aan eegno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaa berri ka furmi doona shirweyne aada loo wada sugayey oo ku saabsan xisbiga talada dalkaasi haya ee Barwaaqo, waxaana guud ahaanba halkaasi isugu iman doonaa laamaha kala duwan ee xisbigaasi oo ay ugu wen yihiin Soomaalidu. Shirweynaha koowaad ee xisbiga ayaa halkaasi la filayaa inuu ka furmo, waxaana guud ahaanba la dooran doonaa madaxda ugu sarreysa ee xisbigaasi oo ay ku jiraan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaana xisbiga loo sameyn doonaa shuruuc cusub iyo weliba ajandooyin cusub oo xisbigaasi lagu maamuli doono. Madaxda ugu sarreysa ee xisbigaasi ayaa waxaa ka dhex muuqda dad Soomaali ah oo ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo loo saadaalinayo inuu berri ku tartami doona xilka guddoomiyaha xisbigaasi, islamarkaana dad fara badan ay u saadaalinayaan inuu ku guuleysan karayo xisbigaasi taladiisa, islamarkaana taasi ay uga dhigan tahay Soomaalida guul weyn oo ay kasoo hoyin karayso guud ahaanba dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.